Kulankan oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa lagu dhageystay warbixino ku saabsan amniga dalka, waxaana goluhu uu meel mariyay hindise sharciyeedyada federaalka iyo xuduudaha, sharciga doorashooyinka iyo miisaaniyadda 2015. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka warbixiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Ridwaan Xirsi Maxamed.
Iyadaynu ognahay in dalku uu dagaal ku jiro, laakiin xukuumaddu ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay. Waxaa ugu dambeeyey in runtii ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen dad badan oo ka mida qaswadayaasha iyo dadka qaraxyada ka samaynaya, oo ayna ogeyn in dilal iyo howlo carqaladeed ay maaragtay magaalada Muqdisho ka dhacday. Arrintaas wasiirka amniga si fiican buu runtii uga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay maanta in wakhti adag runtii dalku uu ku jiro. Waxaa la waajahayaa, sidaynu ogsoonnahay, hiigsiga 2016-ka. Waxaa xukuumaddu maanta ay baasgaraysay sharciyo badan oo xidhiidh la leh hiigsiga 2016-ka. Dabcan sidaynu wada ogsoonnahay, ra'iisul wasaaruhu waxaa jira guddi uu xil saaray arrintaas oo golaha wasiirada, oo runtii anugu aan madax ka ahaa. Waxaanu diyaarinay ilaa 23 hindis sharciyeed iyo isugu jira muxuu ahaa magacaabidda guddiyada madaxa bannaan oo baarlamaanka runtii aanu qaarna ay hor yaallaan, qaarna aanu horgeyn doono. Sidii laysku ogaana ay jiri doonto schedule cad oo ay ku wada shaqeeyaan xukuumadda iyo baarlamaanku. Maanta waxaa la ansixiyey hindis sharciyeedka xuduudaha iyo federaalka oo runtii ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloo aan maanta ansixinay hindis sharciyeedka doorashooyinka.
Warbixinta shirka golaha wasiirada kadib ayaa Ridwaan Xirsi Maxamed saxaafadda waxa ay wax ka weydiisay soo jeedintii xubno ka mid ah golaha wasiirada ee ku aadanayd in ra'iisul wasaaraha uu iscasilo iyo arrinta la xiriirta Baydhabo, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Xubno golaha wasiirada ah oo sheegay, ama wasiir ka midi wasiir uu sheegay inay u soo gudbiyeen muxuu ahaa tala soo jeedin ra'iisul wasaaraha. Waxaan filayaa jawaab cad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka bixiyey statementkaas, waad wada haysataan. Runtii ma aha dhaliisha aynu ognahay inay ku tacalluqdo in ra'iisul wasaaruhu uu ka gaabiyey ama xukuumaddu ay ka gaabisay shaqadii ay dalka u haysay. Arrintaa waxaa qiray khudbadihii ugu dambeeyey madaxweynuhu, waa sheegay guulaha runtii dalka xukuumaddu ay u hayso iyo muxuu ahaa meelaha la gaadhay. Markaa xidhiidh lama laha. Waxaa prime ministerka xafiiskiisa ka soo baxay warbixin sheegaysa wasiirkii u arka, waa la kala ra'yi doonaan karaa dabcan golaha wasiiradu, laakiin waxaa lagu go'aan qaataa golaha wasiirada dhexdooda. Shirka golaha wasiirada ayaa go'aanku ka soo baxaa. Marka wasiirku u arka in aanu la jaan qaadi karin hadda qaabka shaqada ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda ay u wadaan, waxaa u furan runtii inuu iscasilo oo xilka uu banneeyo oo cid kale markaa ay shaqadiisa ay qabato. Taas baan intaasaan ka odhan lahaa. Run ahaantii arrinta ku saabsan in wasiir uu ka hadlo isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda inuu ka bixiyo jawaab dhacdooyinka siyaasadeed dalka ka dhacaya, waxaan filayaa procedureka caadigaynu ognahay xukuumaddu afhayeen bay leedahay, wasiirka warfaafinta ayaa jira, cid u igman baa jirta. Marka waa iska sharci darro inuu qof wasiiri magaca xukuumadda iyadoo go'aan gole wasiiro ka soo baxay aanay jirin inuu ku hadlo. Taa waan dareemi karnaa. Arrinta Baydhabo ka dhacday runtii waxaa jooga kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan filayaa isagana statementkiisa iyo in la ogaan doono. Annagana runtii prime ministerka iyo xafiiska prime ministerku arrintaas wakti dhow ayay warbixin ka soo saari doonaan haddii Alla idmo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.